Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal waxaan fiiriya iftiinkan baxaya, fiiriya nuurkan baxaya, fiiriya caradan qoyan, fiiriya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa mucjiso. Wasiiradii hore ee haweenka iyo dumarka iyo xuquuqul insaanka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa qabrigeeda waxa laga arkay arrin mucjiso ah, arrin mucjiso ah, arrin la yaab leh, arrin mucjiso ah. War mucjisadan fiiriya, war mucjisadan fiiriya, war mucjisadan daawadayaalo ila daawada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta mucjiso ah, arrin mucjiso ah, arrin ummadoo dhan ka fajicisay, arrin ummadoo dhan ka fajicisay ayaa qabriga waxa weeye ka muuqata marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay hooyigeeda jannatulfirdowsa ha ka dhigo, Ilaahay waxa weeye jannatulfirdowsa ha ku risaaqo. Ilaahay waxa weeye jannaday ka shaqaynayeen kurayda yaryar ee qurquruxda badan ee Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay Ilaahay ha geeyo. Maadaama ay maamadu hormarsatay wanaag fara badan, xasanaad fara badan, dadku waxay in badan ka hadlaan ama qaarkood ay afkay maroojiyaan markii maama Khadiijo khayraadkeeda lasoo hadal qaado, iyagoo eegaya garbisaarka marmar waxa weye luqunteeda ka duuli jiray, iyagoo fiirinaya ayay afka maroojiyaan. War afka maxaad la maroojinaysaan? Weligeed arrintan oo kale ma dhicin. Siyaasigii, yacni siyaasiyiinta ka horreeyey maama Khadiija ee horteed dhimanayay, ee horteed geeriyoonayay, lama arag qabri yacni saan loo dulhoganayo. Waa ilaa waxa weeye 30 qoys, 30 qoys oo barakacayaala, 30 hooyooyin ayaa qabriga maama Khadiijo dul hoganaya oo 24 saac maqribkiina soo booqanaya, subaxiina soo booqanaya, iyagoo qur-aanka iyo ducada ku dul akrinaya. Dadkani yacni waa dadkii ay biili jirtay, waa dadkii ay biili jirtay. 30 qoys baa la sheegay oo ku sugan magaalada Muqdisho inay biilka ka bixinaysay. Waxba ha la yaabin oo hays odhanin 30 ruux see loo biili karaa. Waa la biili karaa. Qoyskiiba dadka magaalada Muqdisho ku sugan, siiba qoysaska danleyda ah ee barakacayaasha, $40 iyo $50 baa ku filan. Dadkan afku ka ballaadhay ee faakihaysiga bartay ma aha, waana dadkii hantida ummadda loogu talagalay. Maama Khadiija xataa si yar yacni ama si uun hadday xoolo yaroo dowladeed ugu dhunteen, dembiga waxaa ka maydhaya dadka masaakiinta ah ee biilaysay baa ka maydhaya. Maalin kasta yacni ilaa 30 hooyooyin Soomaaliyeeda oo dadkii barakacyaasha, dadkii masaakiinta, dadkii danleyda ah ee magaalada Muqdisho ku noolaa ayaa maalin kasta, subax kasta kusoo jarmaada qabrigeeda, galabkiina kusoo caraaba. Yacni dadkaasi way u ducaynayaan, qalbigay ka jecel yihiin, naxariisteedii baa gaadhay, naxariisteedii ayaa gaadhay. Bal wax yar ila daawada muuqaal yar oo dhowr daqiiqa soconaya oo maama Khadiijo dadkii qabrigeeda dul tubnaa ama markasta imaan jiray qayb ka mid ah oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee danleyda ah oo ay raashin iyo dhar iyo cunno iyo lacag u qaybinayso. Bal wax yar ila daawada.
Annaga duruufta dadkeennu ku sugan yahay ayaa na taabanaysa. Si guud ayaa dowladda qorshe uga samaysan tahay buundooyinkii jabay iyo doomihii la geynaya meelihii dadka ku go'doomeen intii Ilaahay ka badbaadiyey duunyo iyo dadba. Marka caafimaad hadday tahay, sida boorka ka muuqato, dadka ayagoo biyihiina ku da'ayo biyihiina.
Maasha Allah, dadka aad daawanaysaan ee maatada ah, hooyooyinka masaakiinta ee caruurta agoonta iyo rajooyinka haysta ayay maama Khadiija biilaysay. Waana waxyaabaha qabrigeeda, yacni arrinta mucjisada leh ee qabrigeeda lagu arkay. Qabrigeeda habeenkii wuu ifaya, habeenkii o dhan wuu siraadaya. Waxaad moodaa laydhar in yacni la dul suray baad moodaa. Innaa lilah, yacni waa wanaag iyo xasanaad. Ilaa hadda caradii qabriga maama Khadiija laga soo qoday markii la qodahayay, caradii yacni dhulka guntiisa laga soo qoday ee rayska ahayd iyo caradii budigayda qoyanada dhiiqadii yacni luxudkeeda la saaray weli way qoyantahay. Arrinta kale lala yaaban yahay ayaa arrintaasa, yacni dadka iyada ka horreeyey ama siyaasiyiinta iyada ka horreeyey dadku way habaarayaan. Siyaasi ilaa hadda qabrigiisa ay soo booqanayaan dadkii masaakiinta ahaa, dad masaakiin oo u waxtaray, ilaa hadda ma jiraan. Ilaa hadda siyaasi qabrigiisa la dul hoganayo oo hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina oo caruur agoona haysta oo caruur rajaa haysta ay dul tuban yihiin ma jirto. Maama Khadiija waxyaabaha qabrigeeda nuuriyey, waxyaabaha qabrigeeda yacni ilaa hadda caradii rayskeeda lasoo qoday ay la ingegi la-dahay, ilaa hadda yacni caradii luxudka, dhiiqadii luxudka la saaray ay ilaa hadda la qalali la-dahay, khayraadkaa ayaan u badinaynaa, khayraadka ay samaysay ayaanu ku tuhmaynaa, khayraadka ay samaysay ayaanu ku tuhmaynaa. Muxsinad bay ahayd. Howlihii ugu dambeeyey gacantay ku haysa waxaa ka mid ahaa Ciidanka xoogga dalka ee khawaarijta Galmudug kula dagaalamaya ayay oodkaca iyo buskudka iyo hilibka saafka u samaynaysa. Khayraad waxa ka wanaagsan miyaa jira? Sidoo kale waxay lacag u ururinayso, ay ku mashquulsanayd qaaraan ama fundraising waxa loo yaqaano, hooyooyinka Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeeda, yacni roobkii faraha badnaa ee dayrta uu guryahoodii xaaqay ee gobolada Soomaaliya ku kala sugan ayay lacag iyo raashin iyo dhar u ururinaysay. Yacni hawshii ugu dambeysay ay ku mashquulsanayd hawshaas ahayd. Qofka noocaas ilaa hadda ma aragteen wasiir ku mashquulsan, yacni isaga intuu isxilqaamay dadka shacabka ama wasiirada saaxiibadiiya ama ganacsatada lacag ka ururinaya? Kama hadlayn annagu hay-adda gargaarka degdega ee musiibooyinka waxaas, taasi xil bay u saaran tahay hay-adaha caalamiga lacag ku siiya, dowladda federaalka lacag ku siisa. Waxaa la rabaa wasiir iskii mushaarkiisa ama intuu dad meel, yacni qoysas masaakiina intuu biilkooda bil kasta qoys kasta $50 uu siinayo, ama saaxiibadii iyo ragga siyaasiyiinta saaxiibadii ha ka soo qaado, ama isaga mushaarkiisa ha ka jaro, ama bajedka dowladda ha ka jaro, ma jiraan. Sidoo kale wasiir iskii intuu isku xilqaamay ragga Soomaaliyeed ee saaxiibadii ah ama xilalka haya ama ganacsatada, qof kastaba ilaan saaxiibuu leeyahay fara badan oo dhicni saaxiibo badan buu qofku leeyahay. Keliya maahas markaa siyaasadda ku jirta saaxiibada siyaasadda intaadan soo gelin, saaxiibadaadii hore iyo kuwaagii dambe iyo kuwa siyaasadaba, wasiir intuu lacag ka soo ururiyey dadka, yacni dadyowga ay daadadku ay waxyeeleeyeen lacag u ururinaya ma aragteen sida Khadiijo kale? Annagu kama hadlayna wasaaradda musiibooyinka degdeg iyo gargaarka, taa way khusaysaa hay-adaha lacag ku siiya. Waxaan ka hadlaynaa shakhsi sida Maama Khadiijo Diiriyo kale iskii isku xilqaamay oo yacni dadka ragga saaxiibadii lacag intuu ka ururiyo yacni u geynaya dadkay daadadku waxyeeleeyeen, iyo sidoo kale qoysaska masaakiinta ah ee agoonta iyo rajada isugu jira ee magaalada Xamar ku nool lacag yacni intuu jeebkiisa kasoo jaray ama asxaabtiisa intuu usoo bandhigo bil kasta yacni lacag waqafa oo biila siinaya ma jiraan, ma jiraan. Taasaa keentay yacni siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay dhammaadaan ummadda Soomaaliyeed inay yidhaahdaan Ilaahay baana dhaafiyey, habaarqabuu ahaa, xoolihii ummaduu cunay, saasuu ahaa. Halka Maama Khadiija maanta qabrigeeda ay hoyooyin Soomaaliyeed oo caruur rajaa haysta oo caruur agoona haysta ay dul tuban yihiin oo 24 saac faataxada iyo ducooyinka kusoo ororay, yacni in xabaalaha lagu akriyo ay ku dul akhriyayaan. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qabriga Maama Khadiija Maxamed Diiriye mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid a ilaa hadda caradii luxudkahayd ee dhiiqadii muxuu ahaa dhiiridii yacni luxudka la saarahayay ilaa hadda ma qalalin bay leeyihiin goobjoogayaasha ku dul sugan ee meeshaa booqda ee yacni hooyooyinkaas. Dad kale ma booqanayaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ee bishii 50-kooda dollar, 40-kooda dollar EVC Plus ay u gelinaysay weeye dadka soo tabinaya dul hoganaya qabriga maamada. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay waxa weeye ee qabriga ha u nuuriyo. Sidoo kale mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid ah qabriga Maama Khadiija 24 saac, yacni leylka habeenkii o dhan wuu ifaya, saas uu ka haya, layr baa saa uga baxaya, layr yacni rabaaniya. Dadku waxay sheegayaan qabriga markii la yimaado layrkaasi markaa usoo dhawaato dhinacuu kaa yahay lama yaqaanaa la yidhi. Yacni laydh aad taaban karta ma waa laydh baahsan. Haddaad soo dhex istaagto weligaa weligaa bahashan qaansaroobta loo yaqaano ama reer koonfureedku ay dhahaan caasha carab dheer ciyaalkooda, meel adigoo taagan may ka kacdo ma dhex istaagta, waxaad noqonaysaa yacni kalarkeedaad u ekaanaysaa, jaalle iyo blue baad kala noqonaysaa. Anay in badan anoo xoolo la jooga meel aan taaganahay bahashaa qaansaroobta way ka kacday, waana dhex istaagay, yacni kalarkeeda u ekaanaysaa sida iftiinada daaqadaha kasoo gala ama nalalkan hoteelada waaweyn ku yaalloo kale camal weeye. Marka yacni waa waxaa laleeyahay waa iftiin ama waa kah noocaas oo kale ah, kah yacni meeluu kasoo baxay aad garanaysa maaha, waa kah xabaasha iyo qabriga ku hareeraysan oo iftiin oo aad dareemayso oo yacni hal meel kama soo baxayo, ilaa xabaasha oodeeda ilaa hareeraheeda oo dhan baa isla kahayaa laleeyahay. Allah yacizak. Yacni waxaasi waa wanaag ay horumarsatay, waxaasi waa wanaag. Waayo qofka in qabriga uu ku cadaaban yahay inuusan ku cadaabnayn waxa lagu kala gartaa qabrigiisa, yacni wuu qalalayaa, si kaluu noqonayaa, qaylaa kasoo yeedhaysa. Laakiin Maama Khadiija, Ilaahay ha u naxariistee, qabrigeeda wuu kaa hayaa 24 sac. Waxaa la yidhi habeenkii wuu ifayaa, habeenkii wuu ifayaa. Ilaa haddana carradii rayska ahayd ee xabaasha laga soo qoday sidii bay rays u tahay baa laleeyahay, sidii bay u qoyan tahay, sidii ayay u qoyan tahay. Yacni waa wanaagga ay hormarsatay, wanaagga ay hormarsatay weeye. Wanaagyo fara badan bay ku mashquulsaneed. Qaar waxaa laga yaabaa rag culimo ah ama muxuu ahaayey dad kale dhegaysanaya ama daawanaya inay afka maroojiyaan oo ay yidhaahdaan habarta, yacni islaanta caariyadayda inay dhahaan. War waxaasi yacni wax weyn maa, waa saqaa'ir, saqaa'ir weeye. Garbisaar kaa duulay waxaa ka xunxantaad 24 sac shubaysaan iyo dadka dhiiggiisa saa u ruraysaan ayaa ka weyn, saqaa'ir weeye.
Waxyaabaha yacni wanwanaagga ee ay samaysay ayay Maama Khadiija laga yaabaa inuu Ilaahay uu jannada ku geliyo. Waxaana muuqaalkan usoo duubay mucjisooyinka lagu arkay qabrigeeda. Ashaadiinka Maama Khadiija weli waa dhiman yahay. Mar labaad baan soo timin doonaa hadduu Alla idmo, markii la dhiga ashaadiinkeeda hadduu Alla idmo. Laakiin dadkii ay ka dhimatay ee geerideedu taabanaysay waxay yacni keliya ay janno ku geli kartaaba ciyaalka intii la tuuray bilaa waalidka ay soo qaadatay ee ay korisay, ay rabaayadaysay, ay xanaanaysay, keliyayba janno ku geli kartaaba. Waayo bisad oomanoo la waraabiyey, ey oomanoo la waraabiyey, haddii janno lagu galay, qof dhan oo yacni ruux dhan oo qoysas dhan oo caruur iyo haween iyo waalid la biilayay, maxay inala tahay Soomaaliya? War Soomaalidu horta khayrka way dhayalsadaan, khayrka yaan la dhayalsanin. Aan faataxada usoo marra Maama Khadiija. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrintaa mucjisada leh ee qabriga Maama Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Allaahuma badil laha ahlan khayra min ahliha wa manzilan khayra min manziliha. Ilaahay ha ugu bedelo yani ehelkeeda ehel ka wanaagsan, godkaana yani ha uga dhigo god ka mida godadka Jannatul Firdowsa Ilaahay ha uga dhigo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.